Qoomiyadda Oromada ee ku nool caasimadda Somaliland ayaa iska fogeeyey eeda qaar ka mid a shacabka Somaliland u soo jeediyeen oo ah inay ciyaalka yarar xadaan. Qowmiyaddan ayaa saasi ku sheegay mudaharaad ay maanta ka sameeyeen Hargeysa, waxaanay soo bandhigeen waraaqa ay haystaan, kuwaasi oo ah waraaqaha qaxootiga. Waana kuwan qoomiyadda oo ka hadlaya arrimahaasi.
Iyadoo sideeda dadkan arkaysoo dhan way haystaan waraqada qaxoontinimo oo haystaan, oo tanoo kale oo ma garanaysa hadduu la idhahdo waatan oo addeyna 3 sannadood marka.
Yahay shaqo ma haystaan, waa inay baktiyayaan. Oo horta falka Somaliland inay taa iyo dowladda Yonis Car inay maxaa ahayd waddanka joogto inay taa nooga soo gargaar horta nooga soo fidiyaan. Annagu xaafadahan ka shaqaynaa, weel baan hallaa. Maadaama aad ubad qaadanaysiin ood guranaysiin, waxba ma shaqaysan kartiin. Marka uu noloshayadiibaba nagu adkaatay, dhinac iyo dhinacaan u dhaqaaqnaan garan lahnahay Somaliland dhexdiisa. Waa yahay, markii hore waxa yar bay urursan jireen, ay shaqayn jireen, weel bay meeri jireen. Wixii baa imika waa laga joojiyey. Waxaana looga joojiyey Oroma dadkay qaadataa carruurtii. Hadda waxaasaa nagu socdaa 5 sano weeyaan. Imika tallaabo sharcigan lagu qaaday, gaar ahaan qoomiyadda qaxootidu way badan tahay, qaxootidu way badan tahay. Somaliland qaxooti aan jirin ma jirto.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ee dalkeeda ka saartay dad shacab oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo ay ku celisay dalka Itoobiya.